Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saaraliina. See tihiin, ma fiican tihiin? Inaa dhammaantiina ma qabtiina rajeynaya. Ani waa idin fiicana, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka aragti, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, please like taa ka hilmaamay. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub. Saa wada aragtaa, maanta shaqadeena xamaalashadeena saani ka bilaabanaysaa. Waxaa waaye night routine-ka waxaa qabtay. Marka ugu horeyso qolkan fadhigaan rabaa inaan kala nadiifiyo, kala hagaajiyo hadduu Ilaahay idmo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Asxaabta igu cusub waa idin soo dhaweynayaa, kuwii hore iila joogtay sidoo kale dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Meel walba aad joogtiin iyo xili walba ay daawanaysiin, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Mahadcelintiina maka daalo, ma fahantiin? Qof walba oo muuqaalkayga daawado waxaa uga hayaa abaal aan lasoo koobi karin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Kuraasyada markaas soo dhameeyay oo xoogaa soo jajafay oo boorka soo qaaday, boorna ma lahayn, laakiin xoogaa naftaa iskaga qanacsan, ma fahantay? In oo madaa wax qabanaysidba ilaa iyo aad tagtid, ma fahamteen? Marka waa kaasaa. Kadibna aa soo samey miiskii dhaqxaa tirtiray, kadibna waxaa ku celiyey alaabtiisii miiska TV ka hooseysa soo kale. Saa aragteen waa tirtiray, alaabtiisaa ku celiyey, TV-ga xitaa waa tirtiray. Waa kaasa, saasuu noogu soo baxay guriga, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekan karo qurux uu noqdaan ku dhahay yaa maasha Allah. Ilaah mahad iskale, alxamdulilah. Intii aanan haysanin Allaha siiyo, intii haysatan Allah u siiyaaday, ma fahanteen? Marka meeshaan iska soo fadhiistay, maryahan oo shalay aa dhaqaalaalaabaya, ma fahanteen? Too walaashay meeshaan ii fadhido, sheekada adduunka aan ii socotaan ku dhahay qoosal. Waxaan leeyahay walaalay macaaney, video waa duubaya, adduunkan afkay kala taagaya, inaa meel dhiga u necbahay, ma iga deysid, war ma deynayso, meeshaanay war igu dadaleysaa qosol. Anina adduunka waxaa u necbahan ku dhahay inaa anoo qoslaayo dhaqdhaqdeeda afkeyga oo laba talaa ka marga aan saaranaa, aan laalaabayo, mar gacantaan saaranaa. Marka waa kaasaa. Muuqaalkii hadda soo geliyay, muuqaalkiisa ka horeeyay ayaa gabar commentiga waxay iigu soo qortay oo ah maalin sabaayad sameynaya. Waxay iisoo qortay: "Abaay, bacdaan intee ka heshay?" Abaay macaanta, bacdaan waxaa ka helay supermarketa kasoo gaday. Intee ka heshay mayse ahayn, intee kasoo gada camal ay dhehed, ma fahante? Marmarka qaarkood markaa walaalayaal ma isku aragteen, markaa aa video codeynaysa adi dhan waa baxee, meelaa jirtidna mataqaanid, waxaa soo noqonaya adoo waxaa sheegaysid dhan aada ka seynin. Marka abaay, supermarket aa kasoo gatay. Meel walba aad joogtid koley supermarket waa laga helayaa, supermarketada ka raadso. Ana hadda magaca gooni ah oo iyada ah kuugu tilmaamo ma kasaaye. Anoo supermarket iska dhex wareegayo oo alaabo kala raba inaa kasoo gato baa waxaan arkay bahashaanoo meesha saaran, ana dhabaa soo siistay. Marka waxay ila tahay inaad supermarket ka weyneynin. Wadan walbaa joogtid iyo magaalo walbaa joogtid, supermarketkiisa ka raadi, waa helay insha Allah. Wax saas usii weyn ma aha. Muuqaalka kale ugu dambeeyay, muuqaalada commentiyadooda rabaa inaa inta uga faa'iideysto oo gabdhaha walaalaha ee commentiyada iisoo qora commentiyadooda uga jawaabo. Qof commenti kuusoo qoro markaas oo su-aalkaasoo weydiiya, waxaa markaa adi haysatid inaad si qurux badan aa uga jawaabtid oo tixgelisid qofka walaalkaa ku daawanayo ee adigaba waqtiga ku geliyay, way fiican tahay, soo maaha? Markaa gabar kale waxay iisoo qortay muuqaalka horeey oo morning routine-ka ahaa, quraacda aa sameysanayay, wadadii aa karsanayay ee tiri: Intee ka keentay miya mise intee kasoo gadata miya?" Abaay, aniga magaaladan aan joogo ama wadankan joogo kama gadanin, waxaa la ii keenay Itoobiya, ma fahantay? Hadiyad ahaanana la iigu keenay. Baasha aadaa u isticmaalaa, waa xiiseeyaa. Markay i qabato waxaan ku dhahay meelaa saaraa, kuleelkeedana waxaan ku dhahay waa lagu wareegaaleystaa. Markaa waa kaas abaa, Etoobiya la ii keenay. Markaa dharkii soo laalaaba oo fadhigii soo hagaajiyay oo sheekada iyo qaraaxadii meesha aa kusoo dhamaysta oo xabad jalaata xitaa meesha aa kusoo ruugay. Kadib waa soo kacay, waxaa dhahay cashadaa karinayaa, meesha cashada kala tuurayaa aan dhahay, ma fahanteen? Markii ugu horeysay waxaa horta ii bislaada kaamirada ka hor hilib ariyaa dabka saartay, waa karsada. Ani hilibka waxaa jeclahay ari ha ahaada, geel ha ahaada, inuu si fiican iiga bislaado. Markuu hilibka si fiican u bislaado, cuntada dhadhankeedaa soo baxaysa, ma fahanteen? Biseel oo bajaq oo adiga carabka oo isdiideynayana maa, biseel oo adiga goos qabada, ma fahanteen?
Kadibna digsigan yarkaa dabka soo saartay, saa wada aragteen basalaa ku shubtay iyo saliid. Markay isku soo bislaatay, xabad yaanyaa miyaa mise laba xabo yaanyaa jajara waa ku darsaday, kamsar iyo toon isku shiidan aa dhab ku siiyey. Kadib waxaa ku daray shiishiid, xawaajiyaal aan badnaynaa ku daray. Waa kaasaa daboolkaa dhac kusoo siiyey. Kamsartaas markaa shiidaya waxaa ka hilmaamay baa u malaynayaa saliidda, maxaa yeele hadda markaa isticmaalaya waxaa xoogaa ka dareemaya inay yaabis yaabis tahay. Yaabis gooniyana saliidda ma ugu dari, laakiin saliidda markaa kamsarta ku shiidid, firiijka waxay kugu jireen muddo oo fiicanay kugu jiraysaa, ma iska kaa bedeleyso. Marka xoogaa waxaad dareemeysaa marka aad saliidda ku shiidin qaleel qaleel iyada dhanse si kale ay kusoo dedeyay, ma fahanta? Ani kulli saasaa u dareemaa. Marka waxaa kada dareemay xoogaa waxaa isdhahay kasoo saliida kistaan yarta ah haddaa ku dartid soo iskama fiicnaan lahayn. Marka waa kaasaa meeshii suugada markay ii bislaatay oon soo qaleeyo oon soo shiilay oo dhanaankeeda iyo carafteeda iyo adduunkeeda aan dhab kusoo siiyey, biyaheeda aan dhab kusoo siiyey, baasta makaroni isku dhex karsa inta ku karinooyaa. Biyihiyaa ii karay, kadibna baasta makaroonidaa ku shubay, cusbadaa u dhadhaminooyaa. Qaadada dadka afka saaro oo cusbada qaadada ku dhadhamiyo hala iska dhaafo, waxaas ma fiicna, dhaqankaas ma fiicnaya. Intaasna dardaaran waaye. Gacanta Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaa wax ku dhadhamisid, afkaaga qaandada ka ilaali. Ma fahanteen? Reer Ash number one aan ahay, muuqaalo badanaa daawadaa arka af iyo qaanda lisla dhex ordaayo. Markaa saas waaye. Marka waxaan ku dhahay markaas soo casheeyey oo cashadan waxayna iska soo dhameysanay, alaabtii lagu casheeyey iyo alaabtii aan marka hore wax ku karinayo oo iisoo hartaa meeshaan ii taashay. Markaas waxaa is dhahay alaab habeen horta ani total jikadoo wasaqa habeen maka seexdi. Gabarey, habeen jikadaada wasaqa ha ka seexanin. Walaahi waxaa waaye muuqaaladeeda waa idinku dhiirigeliyaa gabdhaha i daawanayo. Gabar walba way shaqaysataa, guri walba weel waa laga dhaqaa, guri walbana digsi iyo qaando waa laga walaaqaa, waa la ogyahay. Laakiinse xoogaha firfircoonidaa la isdheeryahay, ma fahanteen? Marka walaahi ani haddaa wax duubaayo iyo haddaanan duubeynin inaanan been xaaraan waayo inaan weel wasaqa kama seexdo. Jikada habeenka hadday nadiif tahay oo aad daaqada u furtid ee hawo fiican qaadato, meesha meel cunto lagu karinayo waaye, meel oo maxaa la dhahay isbedel sameynaysa waaye ur ahaanteeda. Dabka markii la shido oo saliid la saaro oo suugo la kariyo, waa aragtaan guri walba naqaska wuu kusoo noqonaya maho. Marka naqaska kaliya waxaa uga saaran kartaa jikadaada oo jiko cimilo fiican aa ka dhigan kartaa inaa habeenkii nadiifsatid, albaabka u balaqdid, dhac daaqada u balaqdid, hawo fiican ay kuu qaadato. Kadibna subaxii jikadiiyo bismillahi raxmaan raxiim aa isdhehaysa meeshaan hotel aroos lagu dhigi rabo miyaa aa soo gelayaan ku dhah. Kadib afartii xabaa iska dhaqay. Marka afartii xaba iska dhaqay, siinkii weelka lagu dhaqano aniga anoona saas shaambo eber uga dhigin oonan dhalo ka dhigin kama tago. Adduunka waxaa ugu necbaa siin weel lagu dhaqaayo oo inta la dhahay waa la dhaqay saliid saliid ee ka muuqato, howsha ma ii dhamaan ku dhahay. Markaas waa kaasaa. Kadibna waxaan usoo qaatay burushkii, waa rugooyahan ku dhahay shabagii oo cuntada markay ka gudubta xitaa ee mataqaanaa cuntada ka celinaya xitaa waa arkaysin saa u nadiifinayo u dhaqaayo. Kadibna waxaa sameynaya meesha weel dhaqa geeskiisa mutuleelka xoogaa biyaha iga galaan. Markaa weelka dhaqiisa ma aqaan guriga dhismihiisa qashoo wareer ahaa, ma fahanteen? Degdeg degmee ku dhiseen miyaa ma ogi. Halkaas biyahaasay usii ordayaan, way ku nasanayaan leh. Kadibna ani xitaa weel badan halkaas ma dhigto. Hadday dhacdo xabadaas sagbada iyo bakeeriyada iyo waxaas adiga galaasyada cabitaanka oo dhalada ka samaysan iyo waxaasaa dhigtaa, ma fahanteen? Kadib waa arkaysiin saa usoo clean gareynaya, usoo nadiifinaya, usoo tirtiraya. Kaala arag, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Xooga Allah noo barakeeyo, aqliga Allah noo siyaadiyo, sharay shaydaan Allah naga qabto, caafimaadka taam Allah nooga dhigo, intii xanuunsan ummadda Nebi Maxamed Allaha caafiyo, xiqdiga iyo xaasidkani Allaha naga qabta, annagii intii ummadda islaamka iyo ashahaadata, ma fahanteen? Cidna cadow kuma nihin, cid kuma maqnin, wixii nagu maqan Ilaaha ka magangalna, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Markaa weelka iska soo dhameeyey oo meesha iska soo tirtiray, kadibna bahashan oo weelka ah ku qalajistay laftirkeeda waxay u baahan tahay nadiifin, saasaa kusoo nadiifinoyaa. Inta hadaa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinayaa. Bye bye anaa kuleeyahay.